Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlaynaa go-aanka adag. Qofka go-aanka adagu waa very important. Wax kastoo aada qabanaysid adduunyada waxaad u baahan tahay go-aan adag. Nolosha haddaad rabto inaad isbedesho, isbedelku ma fududa, waa dhib badan yahay, cabsidiisana waa leeyahay. Laakiin important waxaa ah markaad go-aansato inaad wax qabsato, markaad go-aansato inaad isbedesho, markaad go-aansato inaad wax barato, markaad go-aansato inaad haajirto ood meel kale nolol kale safarto ood raadsato, waa in ha gaarin go-aan, ha gaarin. Haddaad waayo maskaxdaadu haddaad maanta go-aan gaartood, beri bedeshood, beri dambe bedeshood, maskaxda waad wareereysaa. Ka feker, ka fiirso, go-aan fudud ha gaarin. Haddaad fudayd go-aan ha ku gaarin, fudayd go-aan ha ku gaarin. Haddaad go-aan ka gaarto, 100% geli, whatever waxay noqoto inaad go-aankaa ku stick garowdo. Waxaan idinka sheekeynayaa 1994 yaan waxaan dalka Soomaaliya aniga iigu dambeysay. Reerkaygii waxna dagaaladay ku dhammaadeen, waa Xamar baan kasoo qaxnay. Waxyaalo noloshii wax ma haysanin, dad dumar iba caruur baan isugu soo harnay. Wax waliba waa isbedeleen. Go-aan qof dabad ana weligay $50 iima soo dirin, qofna dabad iima jirin. Reer gabdhoo badanna waan ahayn. Gabdhahana Soomaalida dhaqankeeda dad badano haddaanay waxba hanti haysan dadkuma sii jecla. Hooyadayo waa yeeloon mas-uul ka nahayna waa joogta. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 1994 ayaan go-aan waxaan gaaray anoo jooga magaalada la yidhahdo Baardheere in aan ka baxo Soomaaliya, waayo waqooyi baan soo tegay, meel walbaan soo degay, noloshu dhinacnaba isma bedela, waa adagta. Go-aan waxaan ku gaaray waxa yaalo inaan wadanka ka baxo si aan noloshayda iyo nolosha faamiligaygaba u bedelo. Lacag ma haysti, ehel ma haysti, sharci ma haysti, wax aan haysto Ilaahay baan idinku dhaartay ma jirto. Go-aankii baan gaaray, walaashay baan la hadlay. Walaashay dad bay raarraadisay, kibaandho iisoo heshay qof uu leeyahay oo fake ah. Kibaandhadii qof kalaan haddana isla raadinay oo diyaarad qof jaad keenaysa aan qaraabanahay. Sidii baa diyaaradda laygu saaray, sidii baan ku tegay. $5, $1 anoon sidan, hal shilin oo lacaga anoon sidan aan ku tegay Nairobi airport, Westland. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Noloshaan halkaa kasoo bilaabay. Nairobi baan imid, ehel raadi, qofaad ku degta raadi. Tagsiga dad Soomaaliya oo waxa isoo qaadeen oo isla i keeneen airportka kasoo degay oo Xamar ka yimaadeen, dhalinyaro meesha maraysa. Noloshii barta aan kasoo bilaabay waa kusoo socday Nairobi, waxba dhoof iyo kama jirin waxba. Bambaasaan tegay, Bambaaso shaqaan bilaabay. Dad baan isbaranay, baqaare iyo wax iskale. Dadka intaan alaab kasoo qaadaan sii gadi jiray, kasoo qaadaan sii gadi jiray, waa i aamineen. Tii anoo wada arsheekadii, tii anoo wada ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ii sahlay wixii aan raadinayay. Sidii ayaan ku imid dalka Canadan maanta ku noolay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta reerkii Baardheere qof nagama joogo. Reerkii aan ka fakerayo dhan sida u badan halkanay maanta joogaan. Maxay ahayd toy, noloshayda way isbedeshay, laakiin wax fudud ma ahayn. Intaan marayay dhib badan baan soo maray, dhib aada u fara badan baan soo maray, oo ku jiro in lay kufsado, oo ku jiro in lay caayo, oo ku jiro in Nairobi dad ay maaragtay aan homeless ku noqdo. Laakiin wixiiyo idil, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, iyo waxyaaba badan oo kaleete, dhib fara badan, abuse fara badan, wax la-aan fara badan, xitaa in lay kufsado ayaan kusoo maray meesha la yirahdo Nairobi iyo meesha la yirahdo Mombaasa. Laakiin wixiyo idil go-aankaygii Ilaahayna ana go-aan baan gaaray, waan ku adkaystay. Ilaahay subxaana watacaalana waa ila soo garab galay. Dad nimo badan, dad badan, qof yar baan ahaa, ayaa i offer gareeyeen guur. Laakiin reasonkan uga soo tegay Baardheere iyo weliba ilmo aan ku dhalay, ilmo aan dhalay, ma ahayn inaan sheeko kale guur ma ahayn, ee waxaan raadinayay inaan ka baxo wadanka si noloshaydu ay isku bedesho oo noloshan adag aan uga baxo. Waan gaaray tii ayada ahayd, adiguna waad gaari kartaa. Just muhiim waxaa ah markaad go-aan gaarto Ood meel u socoto ama aad wax rabta inaad gaarto, wax yaraa qabow markaad aragtaba inaadan meeshii seexan, waayo waqtiga baa kaa dhumaya. Nolol yaroo qabow markaad aragto inaadan ku leexan, qof markuu si wanaagsan kuula hadla inaadan ku leexan, inaad aragto meelaad joogi karto qabow inaadan joogin, ee aad ku adkaysato goolkii aad naftaada go-aankii aad u dejisay iyo halkaad kusoo ambabax ku dhaqaaqaysid inaad hiigsato maalintaad naftaada go-aanka la gaartay, Ilaahayna aad ku tala saaratay, Ilaahayna aad barday. Ha ka leexan, waayo haddaad hadba wadadii go-aanka dhinac uga leexato, waqtiga baa kaa dhumaya, meel ma gaaraysid. Laakiin haddaad waqtigay ku adkaysato oo aadan ogolaanin jidka intaad socoto wixii kugu soo baxaba inaad ku leexato, intaad meesha u socoto waad gaaraysaa meeshaada. Sidaan anigu u gaaray ayaad u gaaraysaa. Laakiin go-aanka adagu hawshiisuu la yimaadaa, waa inaad samarkeeda yeelato. Wasalaamu calaykum.